Asalaamu calaykum. Kaylee Warren waxay ahayd hooyo 26 jir ah, dhashay saddex caruur oo gabdho ah, kuna nooleed magaalada Converse ee gobolka Texas ee Mareykanka. Qoyskeeda iyo saaxiibadeed waxay ku tilmaameen qof faraxsan, jecel dadka inay la dhaqanto, islamarkaana caruurteeda aada u jecel. Kaylee waxay markii hore ku kortay magaalo lagu magacaabo Bremerton, kadibna waxay u guurtay Texas. Waxay ahayd qof bulshada dhexdeeda caan ka ahayd, jecel muusiga iyo banaanka. Waxaa ugu muhiimsanaa ayada nolosheeda saddexdeeda gabdhood oo ay si weyn u daryeesho. Xiriir dhib badan ayay soo martay ka hor inta aysan dhiman. Kaylee waxay ku jirtay xiriir adag oo qoyskeedu ka walaacsanaayeen. Hooyadeed waxay marar badan isku dayday inay ka caawiso inay ka baxda xiriirkaas. Yacni waxaa qabay nin, ninkaas wuxuu ahaa nin aad u dhib badan, mar walba uu dhibaateyn jiray, wuu dili jiray. Waxay rabta hooyadeed gabadheeda inay ninkaas ka furto, kadibna ee dhahdo: "Hooyo, magaaladan ka guur, magaalo kala deg oo nolol cusub iska bilaabo, saddexdeeda gabdhoodna korso." Hooyadeed waxay ka caawisay inay xitaa geyso meelaha haweenka oo maxaa la dhibanayaasha qoysaska iyo meelo ka baxsan gobolka si ay nolol cusub u bilowdo. 16-kii Oktoobar 2026 hooyadeed ayaa isku dayday inay la xiriirto Kaylee, laakiin wax jawaab ah kama helin. Markii ay walaacday, waxay wacday booliska, waxay ka codsatay in guriga ay hubiyaan. Boolisku waxay Kaylee ka heleen dabaqa jikada, waxaana madaxa kaga dhacday xabad. Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyootay. Baarayaashu waxay heleen qof looga shakisan yahay dilka, waxaana xitaa dacwada la horgeeyay maxkamad weyn, taas oo u ogolaatay in dacwada la furo. Si kastaba ha ahaatee, dacwada oogayaasha ayaa markii dambe meesha ka saaray eedeymihii, mana jirin qof lagu xukumo kiiska. Ilaa maanta, ku dhawaad 10 sano, dilka Kaylee Warren weli lama xalin oo wax cadeyna waaba loo waayabo, laakiin ilaa hadda waxaa loogu shakisan yahay ninkii ayada qabay, maadaama awalkii hore buu ahaa mid garaaci jiray, ee rabta inay kasoo tagto ee meel kale imaado si ay nolol kale u dhisato asiga, laakiinse wuu ka diiday. Sidaa darteed waa laga shakisan yahay, laakiin wax cadeyn ah laguma haayo. Walaalkeed oo boolis ahaay oo lagu magacaabo Cody wuxuu si weyn ugu murugooday geerida walaashiis. Haddana si kastoo iskugu dayo inuu baaritaan sameeyo, wax cadeyn dhan wuu waayey. Hooyadeed iyo qoyskeeda waxay weli la dagaalamayaan cadaalad in loo helo gabadhooda. Saddexdii gabdhood hadda way koreen, waxaana korinaya ayeydooda, yacni hooyada dhashay maxaa la Kaylee, iyo adeerkooda. Qoysku waxay ku dadaalayaan in caruurta xusuustaan hooyadood se u jecleed iyo mar walba ugu sheekeeyaan, yacni xasuusta hooyadood, si aysan hooyadood u hilmaamin. Kiiska Kaylee Warren waa mid ka mid ah kiisaska dilalka aan la xalin ee Mareykanka. Qoyskeedu weli waxay rajeynayaan in maalin uun la helo cadaalad iyo runta qofka ka dambeeyay dilka. Qodobka ugu murugada badana wuxuu yahay, Kaylee waxay isku dayeysay inay nolol cusub bilaabato. Waxay ahayd qof marwalba ku dhiiran inay xaaladda hadda ku jirta ka baxdo, gabdhaheeda waqti fiican la qaadato, laakiinse nasiib xumo nafteeday weysay. Kaylee iyo ninkeeda waxay lahaayeen xiriir dhibaatooyin badan lahaa. Qoyskeeda waxay sheegeen inay ka walaacsanaayeen xakameynta iyo dhibaatooyinka ka jira xiriirkaas. Kaylee marar badan ayay isku dayday inay ka tagto xiriirka, hooyadeedna way caawisay. Xitaa waxay bilowday habraac furiin, inay ninkan iska furto xataa way rabtay. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay kala tageen oo isku dayeysay inay hore u socoto, waxaa la sheegay inay weli jireen khilaafyo. Asigoo xitaa furay, waxaa la sheegay inuu dhibaato ku hayay. Kadib nimanka dambi baarayaasha waxay ninkeedii hore u aqoonsadeen qofka ugu weyn ee loogu shakisan yahay kiiskan, laakiin eedeymihii markii dambe waa la waayay. Sidaas darteed sharci ahaan laguma helin wax dambi ah ninkaas. Kiiskuna weli waa mid furan oo aan la xirin ilaa maanta, ilaa laga helo qofka dilay gabadhaas, sababta loo dilay